Hooyada marka la waayo, agoonnimo lagama weynaado.
Ku shilinaystaa.
Haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula
Marka hore.
Caleenaa lugadaa ilmaha gabdhacaase, haa, mugaday soo baxa dukaanka soo socota.
Ilmo ma kuu joogo?
Haa.
Ya.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal hooyo, aanan kugu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Soo naftaadu huridkiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo maqsho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Maxaa rabaa muuqaalaa ka soo arkay TikTok, hooyo Soomaaliyeed ah, hooyo dhibaataysan ah, hooyo rafaad oo ka muuqda ee tahay aan ku soo arkay. Wiila asna samafalayaasha kamid ahaa soo dhigay. Waxaan idinka codsanayaa in hooyadaas in wiilkaas aan weydiino insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa la rabaa waxay taa gacmooda jiray wax ku gooyaan inaan caawino hooyadaas insha Allah. Waan idinkaga mahad celinaya la joogitaankeenii waqtigiina qaaliga ah insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxay tahay ballanteenna? Ballanteenna waa inaan isgarabsanaa, ballanteenna waa inaan caawinaa hooyadaas insha Allah. Maxaan ku caawi karnaa? Waxaan ku caawi karnaa telefoon nambarkeedii wiilka inaan dhahna raadi, inaan dhahno baasha maxaan dhahay, hooyadaas see wax loogu qaban karaa, si ugu dhaqsiyaha badan iyo sida loo caawi karo iyo sida wax loogu qaban karo inaan ugu qaban insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Waxaa la rabaa marka waxay taa gacmo jiri wax ku gooyaan. Annaga dadkeennii saboole u bateen, dabaqadii hoosaa badatay. Waxaana keenaysa waxay tahay isma taakuleeyaan dadka wadankii joogo. Laakiin hadday qoftii dadka dhibaataysnaay dadka kaloo ka dabaqad sarreeyo, ninba ninkiisa oo dhihi lahaay, warheedheh, ilmaha intaan dab ugu shido, oo leys ogaa lahaay oo leys aruuri lahaay, waxay noqon lahayd maasha Allah tabaarakallah, garab istaag fiican, wanaag fiican, waxyaalo badan aan kasoo bixi lahaa. Laakiinse isma taakuleyno markii wadankii la joogo. Marka waxaan leeyahay fartiin inta uga faraya qofkii walaal ah hooyadaas ilmaha ay haysato iyo daruufta ka muuqato wax u qaban karto aan u qabanay insha Allah. Gacmo jir wax ku gooyaan, Soomaaliya ka dhalatay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaahay nafta noo daayo inaan ka dhiidhino insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmooda jira wax ku gooyaan, hooyadaas inaan caawino, hooyadaas inaan garab istaagno, hooyadaas inaan baash maxaa la hadduu Ilaah yiraahdo aan wax fiican oo la yaqaana aan u waxeynaa insha Allah. Waxay wadata waa arki doontaan, dhibaatada haysta waa dareemi kartaan. Markaa tahay hooyo haddana ilmaheedii ay baahan yihiin ee maanta aada waxba u heynin, nasab ma tihid, nin baahan nasab maahan. Marka waxaan idin leeyahay aan Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa laga dhargaa, gacantiisa Ilaahay asaga haka dharjiyo, dhammaanteen hanaga dharjiyo. Midda kaleetana gacmooda jiray wax ku gooyaan, aan isgarabsanno, aan iskaashanno, aan isku duceyno, aan iscaawino, aan isgarab istaagno insha Allah. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa haddaa hore iila joogtay la joogitaankaaga mahad celinaya. Haddaadan hore iila jooginna, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaaw insha Allah. Waana kaaga mahad celinaa la joogitaankaadi waqtigaada qaaliga ah. Muuqaalka dug soo gaaran, waxaan ku leeyahay laagta meel dheeruna gaarsiinaya. Midda kale codsigaa wata waxay tahay haddaa maanta ay awoodi aadan awoodin, xataa muuqaalka u sheergaray sida uu u gaaro meel fog, kabacdina loo helo qof walaal ah ee caawiso, ama laba qof oo caawiso, ama saddex qofoo muuqaalka meeshuu gaaray ku xirantahay insha Allah. Waxaa la rabaa marka gacmooda jir ay wax ku gooyaan, aan iscaawin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan idinkaga mahad celinaa la joogitaankiina waqtigiina qaaliga insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan intay balaayo iyo qamri iyo balaayo kasoo dhargaan, saadkay baabuurka ka leeyihin xataa ma yaqaanaa, hoostii kaasoo gelinayaan. Marka soo dhowaada idin leeyahay, Ilaahay shartooda hana mootiyo.
Ilaahay subxaana watacaala shartooda hana mootiyaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay, annaga Soomaaliyaan nahay, waxaa annaga aanaa dad Islaam ah, waxaan ahaa dad isku damqado, waxaan ahaa dad isku diiro, waxaan ahaa dad is og. Qalbigaan ka ogsoonahay hooyadaas, wallaahi aadaan uga damqaday. Marka muuqaalo badana listiga iigu jiray, laakiinse kana igala xanuun badnaada hooyadaas. Marka inaana mid kale kasoo hormarinin, marka sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah aan caawino, Ilaahay idankiis, aan idankeenna ahayn. Waxaan idin leeyahay muuqaalka intaa ku kulmayn, waxaan idinkaga tegay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo annagoo nabad. Sidaas nabadgelya. Bye bye insha Allah.